Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu beeniyey warar maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay qoraysay oo sheegayey in maamulkiisu uu ka fakarayo in ilaa 30 bilyan oo dollar uu ku bixiyo kaalmo dhaqaale oo uu siiyo Iiraan si markaasi ay u dhisto barnaamijkeeda nukliyerka oo rayidka ah, balse taas beddelkeeda ay ka weecato inay horumariso yuraniyamkeeda si ay hubka nukliyerka u yeelato. Warbaahinta CNN iyo sidoo kale NBC ayaa waxay weriyeen in maamulka Trump uu maalmihii ugu dambeeyey ka fikirayo qorshayaal uu ku bixinayo dhiirigelin dhaqaale oo Iiraan uu siiyo, taa beddelkeedana uu ku doonayo in Iiraan ay joojiso kobcinta iyo horumarinta yuraniyamka. Madaxweyne Trump isagoo ka jawaabaya wararkaasi ay warbaahintaasi CNN iyo NBC News ay qoreen, waxa uu sheegay inay yihiin been abuur weyn oo warbaahintaasi ay sameeyeen, sidoo kalena aanu jirin lacag 30 bilyan oo dollara oo uu siinayo Iiraan si ay dhisto xarun nukliyeer ah oo rayida, warkaasina aanu weligii maqalin, aanu yahay war lagu qoslo, uuna sidoo kale yahay war weyn oo beena. Tan iyo bishii Abriil, Iiraan iyo Maraykanku waxay lahaayeen wadahadallo aan toos ahayn oo ay ku doonayaan in xal diblomaasiyadeed loogu helo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Tehraan waxay sheegtay in barnaamijkeedu yahay mid nabadeed, sidoo kalena aanu ahayn mid markaasi ay ku doonaysa in hubkaasi nukliyeerka ay samaysato, halka xukuumadda Washington ay iyaduna ku adkaysanayso in hadafkeedu yahay in Iiraan laga ilaaliyo inay hesho hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Trump horraantii toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay in xabajoojin ay wada gaadheen Israa'iil iyo Iiraan, dagaalkaasi oo bilowday 13-kii bishan Juun, weerar ay Israa'iil ka qaaday Iiraan. Colaadda ayaa ku soo beegmatay xilli gobolka uu ka jiro xaalad adag tan iyo markii Israa'iil ay dagaalka Gaza ka bilowday bishii Oktoobar sannadkii 2023. Sidoo kale si weyn waxaa loo eegayaa halka uu go'aankani gaadho iyo in Iiraan ay ku dhiirato inay wadahadallo la gasho Maraykanka, ayna joojiso horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, iyo inay go'aankeeda hore ku adkaysato oo ay si hoose u horumariso curyaha yuraniyamkeeda ilaa heer ay gaadho in hubka nukliyeerka ay gacanta ku dhigto, taasoo ah waxa ay reer galbeedku ay ka dagaalamayaan. Cabdifataax Redsab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.